Waxaa jirtay xaalad soo korodhay oo aan hore inula joogin, oo ay ka mid tahay xumadda dadka hadeer saameysay. Waayo dee waxaan markaad caddayso, sheybaar laga qaado, ee xogtiisii la ogaado, aad xogtii la socoto, ayaa qofkaa odhan kartaa waxaasu qofkaas u dhintay.
Maamulaha cisbitaalka degmada Ceerigaabo Ayaanle Siciid Maxamuud ayaa saaka ka waramay xaaladda xanuunka xumadda oo maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey degmada Ceerigaabo si faraba'an ku hayay, waxaana uu maamuluhu uu ka waramay dadka bukaan socodka islamarkaana la xanuunsanaya xanuunka xumadda ee soo booqda cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo.
Marka hore waa soo dhaweynayaa TV-ga MMTV. Beryahan waxaa jirtay xaalad soo korodhay oo aan hore inula joogin, oo ay ka mid tahay xumadda dadka hadeer saameysay. Xumadaasi markii dadku siyaabo ka badan bay uga falceliyeen. Annaga waxa weeye ka cisbitaal ahaan waararka iyo meel walba way buuxsameen. Dadka sheybaar baa laga qaadayey, xumadiisa la eegayey. Marka xaaladiisa la eego kadib, waxaa markii dambe uun xaalkiisa kusoo ururay qof kasta oo xumadu haleesho, number one, in horta marka hore xumadda laga jabiyo cid si aanay maxay tahay u saameyn maskaxdiisa ama jira maskaxaaneed ama jir ahaaneed, si aanay u saameyn. Waxa kaloo aanu aada iyo aada ugu guuleysanay in dadkiina soo wada booqday oo dhan aan hal qof aanay waxyeelo naga soo gaadhin, intiibay wada caafimaadeen. Inta jiiftaana hadeer xaaladoodu aad bay wanaagsan tahay. Runtii waxaanu dadka waxaanu sameynay, wasaaraddu sameysay oo isuduwaha gobolka iyo wasaaradda guud ahaanba ay go'aansatay in wacyigelin la sameeyo. Timan baa wareegayay, guryahay dadka ku garaacayeen. Waxaa dadka lagu wacyigelinayay inaan xumadan sas badan laga qabin, dhibaato badanna aanay keenayn, laakiin muhiimadda ugu weyn ay tahay waxaa weeye qofku marka xumaddu haleesho in qofka kaarka laga jabiyo, xumadda laga xumad baabiye la siiyo, uu kaarjabin qaato, dabeedna sidaa uu ku wado. Haddii uu xumaddu sii korodhana, ama ilmo yar ahaade ama qof weyn ahaadee, mara inta la qooyo madaxa loo saaro si xumadda looga jabiyo, mar walba loo yareeyo. Waxaan mar walba farayaa in haddii uu qofku dareemo inuu maxay tahay xaaladan ay soo wajahdo, inuu ama cisbitaalka ugu dhow uu booqdo. Haddaanu booqan karayna, inuu qofka horta marka hore kaarka laga jabiyo oo xumadda haysa xumad baabiye la siiyo. Anagu ma hayno xaalad odhanaysa maxay tahay ama cisbitaalka waxa xaqiijiya inta badan marka cisbitaalka dhexdiisa uu la arko case u dhintay. Anagu ma odhan karayno case baa jira, waayo dadkii soo booqday oo dhan runtii dad maxay tahay iyagoo caafimaaday, xaaladoodii kasoo horeyso oo wanaagsan bay naga tageen. Weli alaan anagu ma hayno maxay tahay qof cisbitaalka intaanu joognay, kama warami karno hareeraha magaalada iyo intay nagu xeeran, waayo dee waxaan markaad caddayso, sheybaar laga qaado, ee xogtiisii la ogaado, aad xogtii la socoto, ayaa qofkaa odhan kartaa waxaasu qofkaas u dhintay. Xumadda dad badan baa loo dhigay oo cisbitaalku dee baryahanba wuxuu la ciirayay waxa weye xumadday ahayd, laakiin dadkii na soo booqday ee inpatientka ahaa ee la dhigay cisbitaalku dhammaantood dadkii naga baxay qof walba isagoo caafimaad qaba, xaaladiisii kasoo horeysay oo aada u wanaagsan buu naga tegay.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.